يا شهر الصيام، أغدقت قلبي بالوئام، عادت بعودتك الحياة كالنور في جنح الظلام. ضيفا عزيزا لا تزال تأتي لنا في كل عام، تأتي لتمنحنا الأمل، نرجو لقاك على الدوام. أنواء نورك أشرقت على الخليقة والأنام، أقبلت بالأجر العميم.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. Waqtiga, xifdu lwaqti fi Ramadaan, sidee baynu u ilaalin karnaa khilaala hada ashahri alkariim almubaarak iyo waqtigeenna? Waa inaan waqtigeenna ilaalinaa. Waxay ku tusaysaa oo calaamadu noqonaysaa inaynu bishan Ramadaan aynu ka faa'iidnay. Waqtigeenna oo dayacnaanaa waxay ku tusaysaa inaan Ramadaan aynaan ka faa'iidin. Qofka muslimka ah, maadaama ay tahay bishani mawsim cadiima oo mubaaraka oo min cindi illaahi subxaana wa tacaala inooga yimid, waxaa muhiima inaynu wakhtigeenna aynu gelino sidii aynu uga faa'iidin lahayn. Shareecadeena islaamku wakhtiga ihtimaam weyn bay siisay. Aayaatun min dikri alxakiim wa axaadiisun nabawiya ayaa waxay ka waramayaan qiimaha wakhtigu leeyahay. Yaquulu llahu subxaanahu wa tacaala: wahuwa aladii jacala alleyla waannahaar khilfa liman araada an yadakara aw araada shukuura. Ilaahay subxaana wa tacaala waa Allaha ka yeelay maalinta dhammaanaysa iyo habeenka soo galaya waxay u tahay wacdi iyo waano cid waloo doonaysaa inay ku wacyi qaadato. Waladii jacala alleyla waannahaar khilfatan liman araada an yadakara aw araada shukuura. Limaada? Maalintii soo baxday min duluuci alfajr way gebagaboonaysaa, dee ta habeen bay kuu dhibaysaa. Isbeddelkaa wuxuu ku tusayaa qiimaha wakhtigu uu leeyahay iyo inuu wacyi iyo waano isagu uu kugu filan yahay. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam axaadiis aada iyo aada u fara badan ayuu waxa uu ummaddiisa ku dareensiiyey qiimaha wakhtigu leeyahay. Mithaal waxaa inoogu filan xadiiska Cabdulaahi ibnu Cabaas radia allaahu canh nabiga calayhi salaatu wasalaam ka sugnaaday. Waxaa ka mid ahaa inuu nebigu ku yidhi: iqtanim khamsan qabla khamsin, shan arrimood ka faa'iidee intayna shan kale kusoo gaadhin. Shan baad ka faa'iideynaysaa qabla khamsin, intayna shan ku iman. Shantaa waxaa ugu horeeya shabaabaka qabla haramik, maalmaha aada dhalinyarada tahay ee aada hayso cumriga iyo wakhtiga quwadda ah inaad ka faa'iideyso, waayo maalintaad haram gaadho ee aada gabowdo waxa weeye awood badan baa meesha ka baxaysa, markaa ma karaysid. Walidaalika baa nebiga calayhi salaatu wasalaam Cabdullaahi ibnu Cabaas iyo cid waloo muslima oo imanaysa bacdahu ayaa waxa uu leeyahay waa in laga faa'iideeyaa marxalat ashabaab qabla marxalati alharam. Waxaa ka mid ah axaadiista nebiga calayhi salaatu wasalaam ka sugnaaday ee wakhtiga ku tusaya: laa tasuulu qadama ibni aadam yowma alqiyaama min cindi rabbihi xataa yus'ala can khamsin. Ilaahay hortiisa ina aadan gumudihiisu iyo lugihiisu kama tegayaan oo ka dhaqaaqi maayo ilaa shan, ilaa la weydiiyo arrimo, mataqaanaa, shan arrimood. Shanta arrimood waxaa ka mid a can cumrihi fiima afnaah, cumrigiisii Ilaahay uu siiyey. Awalam nucamirkum, maxaad ku dhamaysa? Su-aal wajiiha oo lagu weydiin doono. Waxaa ka mid ah wa can shabaabihi fiima ablaah, marxalatu shabaab oo ah marxaladaha ugu qaalisan in aadamu maro, mataqaanaa, iyadana waa la isweydiin doonaa, bisifa gaara ayaa la isku weydiin doonaa. Waxaa lagu odhan doonaa xageebaa iyadana aad geysay. Waxaa ka mid ah sidoo kale axaadiista kusoo aroortay wakhtiga inuu nebigu calayhi salaatu wasalaam yihi xadiiska saxiixa: nicmataani maqbuunun fiihima kathiirun min annaas. Laba nicmood dadka inta ugu badan agtooda waa ku degan yihiin.
Ma garanayaan ihtimaamka ay leedahay. Labadaasi waa maxay? Wuxuu nabigu calayhi salaatu wasalaam: asixatu waalfaraaq, waa caafimaadka iyo fursadda markaad hayso ee mashaaqil aanay kugu hareereysanayn ee aad faraaq iska tahay. Waxay u badantahay wakhtiga faraaqu wakhtiga dhallinyarnimada, maadaama aanad mas-uuliyad badan oo kugu tacalluqdaa, mas-uuliyaad badan oo kugu tacalluqdaa ayna jirin, waad ka faa'iideysaa. Axaadiistaas iyo aayaadka qur-aankeen daliilinay waxay marka koowaad tarkiisinayaan qiimatul waqti ama ahmiyadda wakhtigu ay siisay shareecada islaamka. Wakhtigan mubaaraka ah ee mowsimka khayrigii marka wuxuu u baahan yahay inaan isku xidhno isaga iyo qiimaha wakhtigu uu leeyahy. Marka waxaanu cabiri karnaa, odhan karnaa, qof waloo markii horeba wakhtigiisa ka faa'iideysan jiray, tanna uu ka faa'iideysanayaa, uu ku dadaalayaa, wuxuu noqonayaa qof aada u fiican oo yaqaana xilliga uu wakhtigiisa ku camirayo daacaadka. Laakiin qofkii markii horeba wakhtigiisa aan istiqlaal bilkhayr wadaacaat aan aqoon, waxa weeye shahru Ramadaan almubaarak inuu ka faa'iideystaana way ku adag tahay. Waxyaalaha aadka u cajiibka waxaa kamid ah mufaaraqaadka cajiibka ah. Dadkii naga horeeyey qiimaha wakhtiga aad bay u yaqaaneen, ay ku dadaali jireen, wa calaa ra'sihim nabiyuna Moxamed calayhi salaatu wasalaam wa saxaabatuhu wakadalika attaabiciin ridwaan ullaahi calayhim. Waxaa laga soo naqilaa aqwaal cajiiba oo ka waramaysa wakhtigu siduu agtooda qaaligu ahaa. Cabdulaahi bni Mascuud radia allaahu canh oo ka mid ahaa akhyaar asaxaaba wuxuu odhan jiray: maa nadimtu calaa shayin nadmii calaa yowmin garabat shamsuhu naqusa fiihi ajalii walam yasdad fiihi camali. Wax igaga murugo badani ma jirto, odhan jiray, maalin cadceedeedu ay dhacday oo ajashayduna ay nuqsaantay oo camalkayguna uunan siyaadin. Xasanulbasri raximahu llahu tacaala wuxuu odhan jiray: waxaan soo gaadhay qolooyin, adragtu aqwaaman kaanuu calaa awqaatihim ashadda minkum xirsan calaa daraahimikum wa danaaniirikum. Waxaan soo gaadhay qolo sida ay wakhtiga ay ugu dadaalayaan ee ay bakhayliin ugu yihiin, sida maanta inagu dirhamka iyo diinaarka aada ugu dadaalaysaan ee aada u tihiin dad dhaqaalaha aada ugu dadaala, si ka daran ayaa waxay ugu dadaali jireen waxa weeye wakhtigooda inay xifdiyaan. Qaar baa laga soo naqilay markii war hebel oo ha kula hadlo baa wuxuu yidhi: cadceedda jooji, maxaa yeelay haddii aan kula hadlo oo cadceeddiina ay socoto wakhti badan baa tegaya buui. Marka wakhtigu agtooda saasuu qiimaha ugu lahaa. Alcalaamatu Ibnu Qayim raximah llahu tacaala waxyaalaha markuu wakhtiga ka hadlay wuxuu yidhi: inaad wakhtiga dayacdo, idaacat lwaqti ashaddu min almowt, geerida ayaa iyay ka darantahay buui. Waa maquulatun cajiiba mubaaraka oo ka soo baxday min famin caalimin taqiyin caamilin bicilmihi. Wuxuu leeyahay wakhtiga inaad dayacdo, idaacat lwaqti, waa ay ka daran tahay inaad geeriyooto. Isagaa kala farqiyo, wuxuu yidhi haddii tusaale geeridu waxay kaa kaxaynaysaa buu yidhi alahlu waalasdiqaa waalasxaab bay kaa kaxaynaysaa mowdku, markaa dhib badani kuma jirta buu isaga, oo waa waxa weeye kataba allaahu calaa bani aadam. Laakiin qofku inuu wakhtigiisa dayaco, isagu yuqadicuka can illaah wadaari alaakhira, isagu wuxuu kaa goynayaa Ilaahay subxaana wa tacala. Wakhtigaad Ilaahay caabudi lahayd baad dayacaysaa iyo wakhtigaad aakhiro aada u shaqaysan lahayd. Amaa inaad geeriyoota iyada waxay kaa jaraysaa can iddunyaa wa ahliha. Waana calaamadaha ugu waaweyn ee lagu garta baa layidhi inuu qofka Ilaahay subxaana wa tacaala una khayrka waafajin waa inuu wakhtigiisa dayaco. Ikhwaanii fillaah, axbaabii, asdiqaa'ii, dulaabii, waxaa loo baahan yahay bishan Ramadaan Ilaahay wuxuu ku tilmaamay inay tahay ayaaman macduudaat. Haddii cumuuman wakhtiga saa looga hadlay, maxaad u malaynaysaa shahrun mubaarak oo sanadkii hal mar ku soo maraysaa? Sanadkii waxay ku soo maraysaa maratan waaxida, lamana yaqaano haddaad tan gaadhay ta dambe inaad gaadhi doonto. Idan waxaa lagaa rabaa inaad barnaamij samaysato khayriha oo bishan Xataa aad iska yarayso istiqlaalkii iyo mashquulkii badnaa ee adduunyada aad ku mashquulaysay, oo aad 30-kaa cisho ama 29-kaa cisho cala alwajhi alakmal aada uga faa'iidaysato daacaadka iyo qurubaadka. Ilaahay hayna waafajiyo. Taqabal allahu mina waminkum. Subxaanaka allahuma bixamdik, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astakfiruka waatuub ilayk.